Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad caawa ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo jawaab ka bixisay cabasho kasoo yeertay qaar ka mid a gaadiidleyda qudaarta keena magaalada Muqdisho. Dadka degan xerada dabdamiska ee magaalada Muqdisho oo sheegay inaysan qaadan karin barakicin lagu hayo. Maamulka gobolka Hiiraan oo digniin culus u diray dadka dhaca u geysta shacabka magaalada Beledweyne. Faahfaahinaha kasoo baxaya duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xiisad dagaal oo ka taagan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaas oo laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen. Wararka dibadda Risaala TV caawa idii hayana waxaa ka mid ah banaanbaxyo lagu taageerayo weerarka Iiraan ku qaada Israa'iil oo ka dhacay gudaha wadankaasi. Daawadayaal, intaasi waxaan qodobada wararkiin u waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si degdeg ah kaga jawaabay cabasho kasoo yeertay qaar ka mid a gaadiidleyda qudaarta keena magaalada Muqdisho, cabashadaas oo dhowaan ay baahisay warbaahinta Risaala. Wasiirka warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa ugu baaqay ciidamada ammaanka inay baaritaanada u fududeeyaan gaadiidleyda kala duwan ee qudaarta keena magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kale baaq u diray gaadiidleyda. Wasiirka oo arrimahaas ka hadlayna wuxuu yidhi:
Dhibaatada ay ka cawdeen beeraleyda hadlaysay ee ku saabsan kontaroolada meelaha lagu amniga lagu sugo caasimadda, waxaanu diyaar idiila nahay oo habeen iyo maalin ka fikeraynaa inaanu ida caawino sidii wax soo saarkiinu u hagaagi lahaa, sidii suuqgeyntiinu ay u hagaagi lahayd ayaanu ka shaqaynayna. Haddaan si gaara u xuso dhibaatada ay markaan ganacsatada hadlay ama beeraleyda hadlay ay ka cabanayeen ee kontaroolada, mid waxaan dhahayaa beeraleyda Soomaaliyeed, midna waxaan dhahayaa ciidamada qalabka sida ee baraha kontaroolada jooga. Beeraleyda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, ciidanka Soomaaliyeed wuxuu u adeegayaa idinka, shacabka Soomaaliyeed buu u adeegayaa, wuxuu sugayaa amniga shacabka Soomaaliyeed, wuxuu ka digtoon yahay oo ka badbaadinayaa shacabka Soomaaliyeed dhagaraha khawaariijta iyo inay mar labaad dhacdo wixii dhacay 14-kii Oktoobar oo kale, inay dalka ka dhacaan oo dad Soomaaliyeed oon waxba galabsan oo idinka waalidkiin iyo hooyooyinkiin iyo aabayaashiin iyo walaalihiin ay ku jiraan la xasuuqo ayay ka waardeynayaan. Markaa waa inaa u dulqaadataan intii karaankiina u dulqaadataan taas. Intaas waxaan dhahayaa beeraleyda Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa baraha koontaroolada ee laga cawday jooga, waxaan leeyahay dadkaas beeraleyda Soomaaliyeed waa dadka ugu qiimaha badan shacabka Soomaaliyeed maanta nool. Waxay ugu qiimo badan yihiin waa qofka soo saaraya, ku dadaalaya inuu soo saaro wixii uu cuni lahaa oo aanu cid baryin, iyo waxa dadka magaalooyinka jooga ee shaqooyinka kale haya ay cuni lahaayeen kuwii doonaya inay soo saaraan way qiimahaasay leeyihiin. Adduunka oo dhanna way qiimeeyaan beeraleydooda ama dadka wax soo saarka dalkaas u qaabilsan, adduunka oo dhan wuu qiimeeyaa. Beeraleyda ha la qiimeeyo ganacsiga ay wadaan ee aan u dulqaadan karin muddo badan inuu taagnaado meel idinkoon amniga iyo shuruudihiisa iyo taxadirkiisa ku xadgudbaynin. Haddana waxaanu idinka codsanaynaa wasaarad beeraha ahaan, wasiirkii wasaaradda beeraha ahaan, waxaan idinka codsanayaa inaad waxa ay sidaan awgii oo aan wakhti badan meel ooli karin, dhiirigelintii dadkeenna wax soo saarayana ay waajibina ku tahay qof kastoo Soomaaliya inaad u dedejisaan adeega dowladda ee barta koontaroosha ka socota, inaad u dedejisaan khudaarta, gaar ahaan inaad xilli hore oo subax ah u yeeshaan xilliyo ay soo istaagto iyo meel gaaraho ay soo istaagto.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda beeraha waraabka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Dadka degan xerada dabdamiska ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegay inaysan qaadan karin barakicin lagu hayo. Wariyahena Shukri Caabi Cabdi oo booqata ayaa warkan ka diyaarisay.
Halkan aan taaganahay waa xaafadda Dabdamiska. Sidaa ujeedaan baa dadka xaafadani degan waxay isugu soo baxeen wadadan dheer ee xaafadda dhexdeeda ah, iyagoo ka yaaban warqadda ka soo baxday taliska booliiska oon ahayn markii ugu horreysay, taasoo loo qabtay in muddo 6 maalin ah oo ku eg 20-ka bishaana ay uga baneeyaan oo ay uga barakacaan xaafadaasi. Waxay sheegeen inay aad uga adag tahay taasi, aysan noqonaynin wax ay yeelayaan. Waxay sheegeen in dhowr mar sidaan oo kale warqadda ka soo baxday Booliiska Soomaaliyeed, balse ay yihiin dad u shaqeeya qaarkood dowladda federaalka Soomaaliya oo ka tirsan saraakiisha kala duwan ee ciidanka dowladda, intana ay u soo galeen amni, qaarkoodna caruurtooda aabayaashooda ay ku maqan yihiin furimaha dagaalka, dowladduna ay tahay waxaysan ka aqbalaynin inay ka barakiciso halkii ay ku noolaayeen. Waxay baaq u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay inaysan awoodin in dhulkan ay ka barakacaan, ay u baahan yihiin in loo dhaafo, sidoo kalena warqadaasi laga noqdo haddii ay barakicintu timaadana muddo 6 maalin aysan ku filneen in dadkaani halkan ay uga barakacaan.
Horay ayaa naloo yidhi 6 maalmood ka baxa, 4 maalmood ka baxa, bil ka baxa, 2 bil ku baxa, ku sooma. Markii dambe ayna dheheen hadda maba bixi karnaba haddii aan dad oo meel wax u yaalaan haddaan nahay, dowladdana ma dhibneen, annaguna nafteenna ma dhibneen. Waxa weeye saas daraaddeed meel waxba nooma yaalaan Ilaahay ka sokow. Hadda ka hor fanax ayaa nagu soo weeraray meeshaas ceelka, dadow nooga dilay, agoontii meeshiyay taallaa, wax xuquuqa looma qaban, wax dana looma qaban. Hadda mar labaad in haddana la yidhaahdo 6 maalmooda laynii qabanaa, haddee waxa waaye waa waxaana qaban.
6 maalmoodaa ka hadlaysaa, 6 bilood xataa kuma guuri karno, laguma dadkan kuma guuri karaan. Taliska biliiska waa booliskii Soomaaliyeed, waa dadkii dadka rayidka ka mas'uulka ahaa. In taliyaha biliisku inuu noo yimaado oo meesha arko, oo maatada taalla arko, oo dadka yaalla arko, oo dadka araggooda arko, oo dadka xanuunsan arko, oo dadka dhaawaca arko, oo dadka falambada suran tahay arko, oo agoomaha degan uu arko, saasaa fiican. Inuu moobeel inta wax ku soo tuuro ha laga guuro dhaho, wax shaqaynhaya ma ahan.
Waxaan ognahay in halkaan ay ka dhacda dhimasho oo qof ka mid ah dadka deegaankani isagoo shaqadiisa ku jira, goobtiisa ku sugan, aan wax weerara qaadin lagu soo duulay, halkaasina hortiina lagu dilay. Ka waran dhiiggaas halkoo ku dambeeyay?
Daahir Dhagoole Ilaahay janiya raxmaha siiyo, si qaladaha lagu dilay oo xaqdarraa. Halkaa 15 cunug iyo labadii hooyaa joogta oo agoona, yaa dadka dariska iyo ummadda iyo ummadday ku dhex nool yihiin, ma fahanti? Sida ninkaa maskiinkaa oo ilaa hadda wax loo qabtay aysan jirin loo diloo kale, yaan agoon kale loogu suubin dademis. Qaabka ka muuqda waxaa waaye agoon kale inay meesha ka dhacday yaa halis.
Xildhibaanadu ninka igoontii la dilay maalin ma soo booqdeen? Ilmihiisee ku nooli ma dhaheen? Waa maya, soo maa? Yay matalaan marka? Maxay ugu matalaan? Waxay ugu matalaan ii sheeg. Ima matalaan aniga. Ninkii ii yimid oo waxay la qaybsa dhibka, ninka kula qaybsada wax ku matala. Nin dhul raadinaya ima matalo, oo nin dhiiggii daatay matali waaye, agoontii ka hadli waaye, oo dhul raadinaya mana imatalo. Sidii shalay aan ugu dhimannay dabaadgan ugu dhammaanaynaa. 6 baraad sheegaysaa, 6 sano, 60 sano ku guuri mayno, malagii lanaga qaadi karo. Dagaalkii aan shalay la galnay mid ka daran loogu imaanaya. Walaa xildhibaanada, walaa madaxweynaha, walaa kuwa soo dabadhilka warqad soo dhigay ha noo yimaadaan.
Ilmihii aabbahooda la dilay ka waran, yaa hadda intee ku dambeeyaan? Yaa kafaalo qaaday?
Meeshay ku nool yihiin? Yay u qiimaysan yihiin? Dhulaaba lagu hadlooyahay. Walaa xildhibaanada, walaa beesha ehelkay ka dhasheen xataa ma matalaan, waayo xildhibaanaday ka dambeeyaan. Waa kaa.
Xildhibaanaha idin hadla oo sheegay in dhabarkooda aan laydinkala bixaynin, haddana warqadaa la soo saaray.
Aawe maanta? Waa beentood warkaas, waxba kama jiraan. Waxay ugu dan lahaayeen maantaas maydka in la duugo oo xamaasadda la damiyo, laakiin xamaasadda hadda kasi kulusha, meel kasi kulul bay maraysaa maanta.
Adinka maxaa idin go'aan haddii lix
Annaga waxaa noo go'aansan bur iyo baangad waxay haystaan macaal cagafta inaan la korno iyo wax alla waxaan awood leenaa annaga.
dhulkaa meeqa sana deganeed adiga?
Dhulkaana waxaan deganaa intii uu xaaqnaa waan deganaani, dadkii xaaqdaan ka mid ah.
Dhulkaa sidoo kale waxaa degan saraakiil iyo weliba ciidamada dowladda u shaqeeya, qaarkood furmaha ku dhintay ilmahooda.
Ka mid ahna saraakiil annagaba saraakiisha ka mid ahna, saraakiisha laftirkooda waa ka mid ahna.
Haye
Nimanka saraakiisha waa nimanka annaga noogu jira furmaha.
haye, idinkoo nimaa furmaha ku maqan yihiin nimankiina.
Nimanka annagoo furunta jirin yaa u qiimaysanayna. Ninka xabaddaa la iska xijiyaa, dhulkana waa loo soo digayaa, ma fahanta? Marka annaga xabaddana waa shabaabkana waa iska difaacaynaa, sida shabaabka iska difaacina ayagana iska difaacayna.
Warqaddaas waxay u baahan tahay ka fiirsashay u baahan tahay. Hadday si saxal ay dowladda uga soo baxday, ka fiirsashay u baahan tahay. Hadday si dadban uga soo baxdayna, waaba qaladay ku socotaa. Hadday si toosa dowladda uga soo baxday, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladda dhexe, waxaan leeyahay annaga odayaalaan nahay, dad magaalaan nahay, shacabkii magaaladaan nahay, shacabkii dowladdaan nahay. Magaaladan aniga 76-dii ilaa haddaan joogaa. Waxaa loo baahan yahay marka in laysdilo oo laysdhaawaco oo laysku xoog sheegto Waxaa ka khayr badan in la istaakuleeyaa, ka khayr badan in la istaakuleeyo ayaa ka khayr badan. Anna dowladdaana waa danaynaynaa, waa jecelnahay, waa soo dhawaynaynaa. Shalay waa dooranay, waana dooran doonaa. Saasay tahay. Gacantaana waa igu dooranaysaa, gacantaana waa igu dilaysaa, waxna qabta maanaan.
Mahadsaned Shukri. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa digniin culus waxaa uu diray dadka dhaca u geysanaya shacabka magaalada Beledweyne. Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ayaa si kulul uga hadlay falalka amni darro ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay inay jiraan kooxo hubeysan oo isku ekaysiinaya ciidamada deegaanka, kuwaasoo dhac u geysanaya dadka shacabka, isagoo ugu digay falalkaas ay ku dhaqaaqayaan.
Geesiyaasha deegaanka waxaa tihiin lafdhabarka dagaalkii yani cadowga lagu xoreeyey, waxaadna aheedeen haddii mishiinka dhaqaajinayay ee dagaalka. Aniga waxaan ogahay qaabkii yani dagaalkaasi uu ku bilowday ayaan qayb ka ahay. Waan hubaa sida loo wajahay inay ahayd sidii ugu munaasabsaneed halgankii, yani qaabka loo manage garay way wanaagsaneed, laakiin sida yani marka la fiiriyo gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne iyo sumcad xumada iyo sawirka laga bixiyey ciidankii halgamayaasha macawisleyda, anigoo og ciidankii furmaha ka diriray inuu dhammaantiis jiro furmihii uu ka diriray, laakiin dad ku darsaday oo la isticmaalay magacii macawisleyda inuu ka abaabulmay magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka yani ubucda u ah gobolka Hiiraan inay sawir qaldan ka bixiyeen, iyagoo isku ekaysiinaya magacyo duwan la kala baxay, laakiin dallad ahaan magacii macawisleyda isticmaala. Waxaan leeyahay macawisleyda sidii shalay u istaagay inay shabaabka cadowga ka xoreeyaan, welina jiro furumaha halkooda anugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay halkiina dagaal ka sii wada kuna sii dhabar adayga, annaguna garabkiinaan nahay. Waxaan kaloon rabaa inaan fariin u diro dadka qaatay magaca oo macawisleyda oo aan ogahay inaanay ahayn dad dagaalamay, oo ay yihiin dad markii dagaalku socdana yani sheedha ka eeganayay, hadda oo yani dagaalkii yani fayskii labaad loo diyaar garoobay iyo inta udhexaysa fayskii koowaadna ka abuurmay magaalooyinka sida Beledweyne oo kale. Waxaan leeyahay yaan la suurad xumaynin magacii iyo qadiyadii iyo sharafkii iyo karaamadii dadkan iyo deegaanku ay lahaayeen, ciidanka deegaanka iyo macawisleydu ay lahaayeen. Ciidanka deegaanku waa lafdhabarka halganka. Halgankii horena way ahaayeen, halganka soo socdana insha Allahu tacaala fayska labaad way noqon doonaan. Waan rajaynayaa wanaaggii dhashay fitna ka dhex abuuratay ayaa jirto, iyaduna ma badno, waa gacmaha la iska qabsan doonaa.
Hadalka gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ayaa ku soo aadaya xilli weli uu jiro khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle iyo kuwa la magac baxay Hiiraan State.
Isla wararka Hiiraan ayaan daawadayaal ku guda jirnaay. Faahfaahinna ayaa kasoo baxaya duqeymo diyaarad oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo lala beegsaday Al-Shabaab ah. Xasan Maxamed Xaashi ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xalay duqeymo diyaaradeed ay ka dhaceen deegaanka Jicibow oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Duqeyntan ayaa waxaa la sheegay inay geysteen diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo lala beegsaday goobo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkan duqeynta ah ayaa la ogeen ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, mana jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamka oo ku aadan khasaaraha ka dhashay duqeynta xalay ka dhacday deegaanka Jicibow. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay weerar cir iyo dhul ah ay ka geysteen deegaanada kale ah Jicibow iyo Helabanaana oo degmada Buuloburte qiyaas ahaan u jirta 25 kilomitir, waxaana la tilmaamay in weerarkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada ay sida weyn ay ugu dhacaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in gobolka Hiiraan uu yahay gobolkii ugu horeeyey ee uu kasoo bilowday kacdoonka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda inta badan gobolada dalka Soomaaliya.
Markaana xiisad dagaal ayaa weli ka taagan degmada Buurhakabo, halkaas oo laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen.
Shukri Caabi Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaysa.
Waxaa xiisad dagaal ay ka taagan tahay degmada Buuraha Kaba ee gobolka Baa, iyadoo halkaasi isku hor fadhiyaan laba maleeshiya beeleed. Xiisada ay weliba dagaalka halkaasi ka jira ayaa ah mid sii daba dheeraaday, maadaama uu ku dhow yahay muddo 3 bilood ah, iyadoo aan jirin wax waawaana oo ka socota gudaha degmadaasi. Mana jirto cid ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo kusoo baxay xiisada iyo dagaalka iyo maleeshiyaadka isku hor fadhiya degmada Buuraha Kaba ee gobolka Baa, iyadoona dhowr jeer dagaalo culus oo halkaasi ku dhexmaray maleeshiyaadkaasi ay sababtay in khasaaro dhimasho iyo mid dhaawac uu ka dhashay. Qaar kamid a mas-uuliyiintii waxgaradka kasoo jeeda degmada Buuraha Kaba ee gobolka Baay ayaa ugu baaqay labada maleeshiya beeleed in ay waanwaan la kala dhex dhigo, sidoo kalena ay ka tanaasulaan dagaalka iyo xiisada dabadheeraatay halkaasi ka jirta. Senator Ilyaas Cali Xasan ayaa qoraal uu kusoo qoray boggiisa waxa uu ku sheegay in baaq nabadeed oo u dirayo maleeshiyaadka isku horfadhiya degmada Buuraha Kaba ee gobolka Baay, isagoona sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu tanaasulaan dagaalka iyo weliba rabshada halkaasi ka socota. Wuxuu ku baaqay in laga qayb qaato nabadda iyo dhexdhexaadinta labadaasi beelood ee ku dagaalamaya degmada Buuraha Kaba, isagoona sheegay inay jiraan mas-uuliyiin kasoo jeeda degmada Buuraha Kaba kuwaas oo dabada ka riixaya in dagaalkana uu sii socdo. Wuxuuna ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamada amniga inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka iyo joojinta colaada halkaasi ka socota. Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed sida gobolada Baay iyo weliba Shabeellaha Hoose ayaa waxay haatan yihiin kuwa ka taagan xiisad dagaal iyo weliba maleeshiya beeleed isku horfadhiya deegaano qaar oo ka tirsan gobolada Baay iyo Shabeellaha Hoose, iyadoo ugu dambeysay dagaalkii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose tuulooyin hoos yimaada. Dagaalkaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, iyadoona la kala dhex dhigay ciidamo maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamayay. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Idris Maxamed oo ka hadlay dagaalkaas ayaa ugu baaqay in maleeshiyaadka ku dagaalamayay tuulooyin dhowr ah hoos yimaada degmada Wanlaweyn ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka tanaasulaan dagaalka, isagoona ugu baaqay in baaq nabadeed ay qaataan. Wuxuu sheegay in ciddii dhagaha ka fureysata baaqa ay soo saarayaan mas-uuliyiinta degmada Wanlaweyn in sharciga la geyn doono, sidoo kalena lagula xisaabtami doono rabshada iyo weliba dhibaatooyinka ay ka wadaan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa deegaano badan oo ka tirsan waxaa kusoo noqnoqday dagaal beeleedyo muddo dheer ka socda deegaanada qaar, iyadoo aan jirin wax baaq nabadeed ah ama tallaabo ay qaadeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo indhaha ka eeganaya dagaalka iyo weliba dhibaatada ay isku geysanayaan beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Mahadsaned Shukri. Halka warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Markana wararka dibadda. Magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan waxaa maanta ka dhaca banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay weerarkii cuslaa oo xalay militariga Iiraan ku qaadeen magaalooyin ka tirsan maamulka Israa'iil. Dadka banaanbaxa dhigaya oo watay astaanta calanka Falastiin ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Tehraan, waxayna dadka aanay ku dhawaaqayeen hadallo ay ku taageerayeen militariga Iiraan. Dibadbaxayaasha ayaana ciidamada u dhiirigelinayay weerarka ay ku qaadeen Israa'iil, waxa ayna dadka isku soo baxay garabka istaag u muujinayeen shacabka Falastiin, gaar ahaan kuwa magaalada Gaza ee gumaadka kala kulmay Israa'iiliyiinta. Militariga Iiraan ayaa xalay weerar u adeegsaday gataalo culus iyo diyaaradaha dagaalka ku qaaday gudaha Israa'iiliyiinta, iyadoona saacadii lasoo dhaafay aada loo hadalhaday. Daawadayaal, wararkii 24-ka saac Risaala TV ee caawana waa naga intaa.